Maalmaha kale xasuus badan, mid walba taariikh iyo astaan gaara ayay sidataa, farxad iyo murugana mid ayay reebtaa, dadkuna ay ku xasuustaan. 15-ka Mey waxay ku asteysan tahay maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa la aasaasay ururkii dhiigooda u soo daadiyey, naftoodana u hibeeyey xurnimada dalka Soomaaliya, SYL, sanadku markuu ahaa 1943-dii. Xilligaa wixii ka dambeeyey waxay soo martay marxalado kala duwan. Dhallinyarada maanta oo kale loo asteeyey waa kuwo doorkooda ka qaatay marxalad xilligaa dalka uu taagnaa, waxaana ay ku muteysteen in maanta oo kale loo asteeyo astaanta dhallinyarada. Dhallinyarada maanta jirta waxa ay joogaan booskii SYL doorkii ay ka qaateen qarannimada Soomaaliya, waxaase kuwa maanta jira looga baahan yahay soo celinta sharaftii iyo karaamadii uu lahaa qaranka Soomaaliya iyo midnimadii lagu yaqiinay bulshada Soomaaliyeed xilligaasi, taa oo ahayd mid dhallinyarada ay door libaax leh ka cayaareen. Muddadii burburka lagu jiray, dhibaatooyinka ugu badan waxay saameyn ku yeesheen dhallinyarada oo ahaa jiilkii dalka u soo baxayay, kuwa uu ku waxbarasho sheegay, qaar badaha ku dhammaaday iyo qaar ku dhibaataysan xabsiyo ku yaala wadamada caalamka iyo qaar kale oo nolosha lagu gubo wadamo ku yaala Afrika. Waxaase jirta in burburka ay gacantooda ku geysteen, ayadoo naf iyo maalna ay usoo horeen dhalinyaro asaagood ah. Haddaba maanta waxaa jira isbeddel dhinacyo badan leh oo dalka Soomaaliya uu ku tallaabsanayo, waxaase xaqiiq ah in isbeddel walba dhallinyarada ay door muuqda ka cayaari karaan, ayadoo hubaashuna ay tahay in maanta booskooda loo baahan yahay. Yaasiin Cali waxa uu ka mid yahay dhallinyarada Soomaalida ah ee ku nool waddanka South Africa, in muddo ahna qurbaha ku soo noolaa, waxaana uu ka sheekeynayaa dhibaatooyinka qurbaha ku haysta dhallinyarada iyo sida dalka ugu baahan yahay.
Waxaan dareemaynaa horta waa maanta maalin aad u weyn oo ummadda Soomaaliya dhammaanteed ku weyn. Waa maalin la xasuusan karo, laakiinse waxaa ka dambaysa nasiib darro iyo dhibaatooyin badan. Saddexdii tayo ee dhalinyaro ee ugu weynaa ninkii 30-ka jirka ahaa, 13-kii dhalinyaro oo ugu weynaa ninkii 30 jirka ahaa, maanta waxaad dareemi kartaa waddanka waxay u qabteen iyo hamiga iyo dhibaatadii waddanka xilligaas uu ku jiray ay ka bixiyeen. Haddana maanta waa kasii daran tahay, annagoo ka badan, annagoo kala dhacsan adduunka, dhibaatooyin badan oo waddanka nagu soo wajahday, dhibaatooyin badan oo haddana qurbihi ku haysto. Cid walbana waxay ku wanaagsan tahay in waddankeedii ay dib u dhegeysato, waddankeedii ay dhibaatada iyo ka bixiso, ay garab siiso ummaddeeda Soomaaliyeed ee ku nool, la dagaalanto dhibaatooyinka ka jiro Alqaacidada waddanka ka jirto hadda ay la dagaalanto. Shalay way la soo dagaalameen dadkaasi, dad waxay la dagaalameen oo ajnabiyiin ah, haddana ajnabiyiin iyo Soomaali isku jirto maanta oo Alqaacida ayaa waddanka ka taagan. Waxaan leeyahay maanta waa maalin la xasuusan karo oo ummadda Soomaaliyeed qaali ku ah.
Dalalka horumarsan ee dhallinyarada maanta tageen waxaa dhisay oo heerka gaarsiiyey dhallinyaradiisa, waxaana dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta qurbaha ku nool looga baahan yahay in cashar ahaan ay u qaataan dalalkii ay tageen sida maanta dalkoodu uu yahay, islamarkaana ay u garab istaagaan dowladda federaalk Soomaaliya. Sidaa waxaa dhallinyarada kula taliyey Sheekh Cabdirashiid Caafi oo ka mid ah culimmada Soomaaliya ee ku nool waddanka South Africa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan baaq u diri lahaa, waxaan isdhihi lahaa dhallinyarada waxaa weeye waa lafdhabarta ummadda. Saad ogtihiinba taariikhda islaamka, dhallinyarada macnihii islaamka faafisay, dhallinyarada macnihii nebiga u gargaartay caleyhi salaatu wasalaam. Sababtoo nebigu wuxuu leeyahay: "Lamaa khadalani shuyuukh nasarani shabaab," aw kama qaala sala allahu caleyhi wasalam. Yacni markii odayaashii ay mataqaanaa ay iga jeesteen, waxay ii gargaaray dhallinyarada yaa ii gargaaru leeyahay nebigu caleyhi salatu wasalaam. Dhallinyarada meel kastoo joogaanba waxaa weeye waa mustaqbalka ummadda, waa midhaha ummadda. Waxaan isleeyahay qurbaha waxa hadda loo tahriyay waxaa weeye Yurub iyo Maraykan iyo Australia. Saad ogtihiinba waxaa ka jiro financial crisis Yurub iyo arrin dhaqaale. Meesha loo socdana Africa weeye. Waxaan dhihi lahaa dhallinyarada tahriibka waxaa weeye waxaa ka fiican waddankaadii ood aaminto, ood wax ku samaysato, ood nabadiisii iyo ilaalintiisii iyo askarinimadiisii iyo booliis aad ka noqoto yaa ka fiican. Arrinta kale oon rabo inaan dhallinyarada qurbaha joogto anna waxaa weeye waddankaada iyo diintaada waxaa weeye waa labada shay ee mataqaanaa aad ku cisoobayso ama aad sharafta ku leedahay macnaha labada shay. Marka waxaa weeye diinta iyo waddanka waa labada shay ee mataqaanaa dadka ay kaaga baqaan oo sumcad aad ku yeelato oo lagu hormaro. Marka waddanka Soomaaliya waa waddan diyahan weeye, wuxuu u baahan yahay fikrad iyo cilmi iyo dhallinyaro. Marka dhallinyarada waxaan is ilaha la soo noqdo waddanka Soomaaliya, ha lagu noqdo, waxna ha la qabsado macnaha.
Waxaa jira in ka badan 50 urur dhallinyaro ah oo mid walba fikir iyo aragti gooni ah xambaarsan yahay, waxaana mid walba uu baadigoob ugu jiraa midnimada dhallinyarada, laakiin aragtiyo kala duwan oo u baahan in la mideeyo ayaa mid walba maanka ugu jira. Haddii fikradaha dhallinyarada ay xambaarsan yihiinna hal meel ay ku mideeyaan, waxaa xaqiiqo ah in ay abuuri karaan isbeddel la mid ah kii ururka SYL. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, wararka telefishinka qaranka Soomaaliya, Cape Town, South Africa.